Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha, haddaan hadda anagu aqoontaada ka taliyo ama aan sii waxeeyo, Soomaalida qaar baa si kale u fasiraysa. Intaasaa kaa sheegtay wixii aad ahayd, intaasaan ku raacsana. Waxaan ku leeyahay, annaga Jubbaland aad ka soo jeedo ee maanta kursiga Jubbaland aad ka soo gashee la siiyey iyo ummadda Soomaaliyeed waan kuu simannahay, kaama xigna. Hadda kursi qaran baad ku fadhidaa. Mar haddaan cadkii hellay, madaxweynuhuna na siiyey, ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad fal. Xafiiskaaga ha tageen oo cadaalad fal. Annaga dib noo dhig haddaad rabtid oo cadaalad ummadda Soomaaliyeed. Jubbaland iyo ummadda saaka way kuu siman yihiin. Waxaan intaa ku leedahayaa, mar haddaad Jubbaland kursiga la siiyey oon ka soo jeedno, sharafta Jubbaland baad huwan tahay. Soomaali marka laga saaro, ammaan aad noo keenaysa waan hubnaa. Sida Xasan Sheekhna ugu mahadnaqayno, hana la yidhahdo ra'iisul wasaarihiina waa cadaalad. Yuu ka soo jeedaa marka? Jubbaland buu ka soo jeedaa. Sharafta aan kaa sugayno taa weeye, wax kaloon kaa rabna ma laha. Ta saddexaad, madaxweynaha la shaqee. Inaad la shaqayna waan hubaa, dabeecaddaada naqanaa, dhaqankaaga naqanaa. Ummadda Soomaaliyeed ha kuu sinaato. Waxaan rabaa masad kale inaan diro. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, labada gole ee baarlamaanka ee ra'iisul wasaaruhu uu ka soo baxay, waa xildhibaan weli. Waxaan leenahay labada guddoomiye iyo labada gole ee baarlamaanka, inta aniga layxamaan lahaa xilliga soo meerbuud. Madaxweynaha markuu khudbaynayey wuxuu codsaday in siday Soomaali hor ugu socoto aad ansixisaan ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay. Soo midan maqlayn? Ilmaad rayaalow, turaanturaha ku noqonine, dalka idinkaa sharci dejin u ah. Ragga idan soo xulayna waa ragga hadda idanla hadlaya. Micirkay ka soo daateen? Maamul goboleedaad ka soo baxdeen. Ragga waa ragga idan soo dhisay weeye. Madaxweynaha codsigiisa waxeeyo bilaa kubiinka ansixiya ra'iisul wasaaraha, say shaqada ummadda Soomaaliyeed u socoto oo horey loogu socdo. Idinka guddoomiyaha, guddoomiye Aadan iyo guddoomiye Cabdi Xaashe iyo labada goloba, iyadana intaasaan leenahay. Madaxweynaha wuxuu uu keenay oo ra'iisul wasaaraha ansixiya, istaakol ha ku noqonina. Hadda goolku xaggee yaallaa? Idinku idin ag yaallaa. Ansixiya ra'iisul wasaaraha. Annagoo afka Jubbaland ku hadlaynana saasaa idin leenahay. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeeda ha jabo, abaarta Allah ha naga bixiyo. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ilaahay weynaa waaxid ahaa Soomaaliya kor ha.